بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhi kale ama waa soo jeedin kale oo ku saabsan soo jeedinadii aan samaynaynay aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mawaadiic kala duwan. Maanta waxaan rabaa inaan si kooban u tilmaamo sifaatu lmuslixiina fi lqur'aani alkariim, dadka muslixiinta la yidhaahdo, dadka wanaag ka shaqeeyayaalka ah, wax wanaajiyayaalka ah, wax toosiyayaalka ah, wax saxayaalka ah, dadkaas tilmaamaha ay leeyihiin ee Qur-aanka Alla uu u sheegay subxaanahu wa tacaala koox ka mida inaan isdul taagno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, iyo qiimaha ay leedahay qofku inuusan ahaanin keliya qof saalixa, qof isagu wanaagsan inuusan ahaanin oo keliya, ee inuu noqdo qof saalixa haddana muslixa, qof wanaagsan haddana wax wanaajinaya, qof wanaagsan wanaagga ka shaqaynaya, qof wanaagsan wax saxaya, qof wanaagsan sidaa inuu noqdo qofku oo muxuu ahaa aysan ku fillayn qofka inuu badbaado aakhiradiisa iyo adduunkiisa, aysan ku fillayn inuu saalix noqdo keliya yani, ama inuu wanaagsanaado keliya inaysan ku fillayn ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Iyo bulshada in laga helo in badan oo ah muslixiin, wanaag ka shaqeeyayaal, wax wanaajiyayaal, wax toosiyayaal in la helo qiimaha ay leedahay, iyo bulshadu markay intaasi ku badato dadka wax toosiya inay bulshadu badbaadayso aakhiradeeda iyo adduunkeedaba yaan isdul taagaynaa biidni illaahi tacaala. Qur-aanka Ilaahay markaan feerfeerino oon aad u dhuuxno, waxaan arkaynaa ana Allaha tacaala lam yamdax alinsaana bikatrati camalihi faqad walaa bikatrati cibaadaatihi waxdaha, inuusan Ilaahay qofka ku ammaanin subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu inay muxuu ah inuu camalkiisu fara badan yahay ama cibaadadiisu inay fara badan tahay keliya inuusan Alla ku ammaanin subxaanahu wa tacaala. Bal madaxa fi'atan khaasatan samaaha almuslixiin. Ilaahay wuxuu ammaanay koox gooni ah, dabaqo, majmuuco, dad gooni ah oo lagu tilmaamo inay muslixiin yihiin, wanaajiyayaal inay yihiin ayuu Alla ammaanay subxaanahu wa tacaala. Markaad fiiriso miisaanka ama halbeegga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka muslixa ah ee wax wanaajiya laysa mujarada waacidin bilkalimaat, qof dadka wacdi wax ku wacdiya keliya ma aha, bal insaanun yaxmilu fii qalbihi hama islaaxi alinsaani walmujtamac. Waxa weeyaan qof xambaarsan hami iyo dareen ah inuu dadka, qofka insaanka inuu wanaajiyo, inuu wanaagiisa ka shaqeeyo, toosnaantiisa ka shaqeeyo, iyo mujtamaca wanaagooda iyo maslaxadooda inuu ka shaqeeyo. Qof hamigaa xambaarsan oo dareenkaasi uu ku jiro weeyaan qofka muslixa ah ee Alla uu ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Weliba dareenkaasi markuu ku jiro ficil buu ku darayaa: wayascaa ilaa ixyaai alqiyam allatii araadaha Allahu lilxayaa. Wuxuu ka shaqaynayaa oo u soconaya oo u soo jeedaa oo waqti u gelinaya inuu nooleeyo qiyamka wanaagsan, habdhaqanka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo bini aadamka iyo nolosha inay ku noolaadaan oo bini aadamka uu ku noolaado Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad magaalo degan iyo waddan degan iyo ummad meel degan Ilaahay dulmi kuma halaago inta ehelka ama dadka intooda badanu, ehelkeeda dadka intooda badanu ay muslixiin yihiin, oy wanaag ka shaqayn, oy dulmiga diidan yihiin, dulmiga ay diidan yihiin, dulmigay diidan yihiin, cadaalad bay ka shaqaynayaan. Fasaadka idaariga ah, fasaadka xagga maamulka ah ayay diidan yihiin. Markaasaa waxay ka shaqaynayaan maamul wanaagsan oo toosan in la helo ayay ka shaqaynayaan. Corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo maxsuubiyada ayay diidayaan. Markaase waxay ka shaqaynayaan shafaafiye iyo wax walba in si cad loo soo bandhigo ayay ka shaqaynayaan. Marka waa maxay? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad, nation, waddan, state, xadaaro Alla ma halaago, ma burburiyo. Dulmi ay samaynayso kuma halaago, kuma burburiyo, hadday dadka intooda badan wanaag ka shaqaynayaan oy dulmiga diidan yihiin. Dulmigu wuu dhici, laakiin dadka inta badan baa dulmiga diidan, dulmiga ka hortegaysa, dulmiga la dagaalamaysa, cadaalad darrada la dagaalamaysa, cadaalad in la helo doonaysa, muxuu kala sarraynta iyo muxuu ahaa.
Oo dadku inay is addoonsadaan bay la dagaalamayaan. In la sinaado oo xuquuqda loo sinaado ayay doonayaan. Waxay la dagaalamayaan muxuu ahaa fasaadka idaariga ah, fasaadka xagga maamulka, fasaadka xagga dhaqaalaha ayay la dagaalamayaan. Waxay marka ka shaqaynayaan ummad maamulkeeda iyo habdhaqankeeda iyo dowladnimadeedu say u wanaagsanaato, hay'ado maamul wanaag ka shaqaynaya ayay muxuu ahaa ka shaqaynayaan. Ummaddii sidaa yeesha way badbaadaysaa, laakiin kuwii sidaa yeeli waaya way halagsamayaan. Kuwii dulmiga uu ku bato, dadku kalena ay iska aamusaan oy dulmiga ka hortegi waayaan, way halagsamayaan. Yacni saa darteed ba waxaa la rabaa in la helo bulshada in badan oo dulmiga diida oo dulmiga la dagaalanta. Maanta dulmi fara badan baa dhacaya. Haddii la waayo marka dad fara badan oo dulmiga ka hor yimaada, weliba dulmigu wuxuu qaadanaya daabic caalami ah buu qaadanayaa, qaab caalamiyeed oo la caalamiyeynayo ayuu qaadanayaa. Haddii dadka in badan ay ka hortegi weydo, in badan oo ay muxuu ahaa ay dulmiga diidi weydo, haddee dulmiga cawaaqibtiisu waxay ku soo noqonaysaa kuwa dulmiga samaynaya ee dadka ku amarku taaglaynaya ee waddamada ku duulaya ee waddamada burburinaya ayay dib ugu soo noqonaysaa. Saa darteed ba waxaa la rabaa cid diida dulmiga in la helo oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa. Yacni aayadda Qur-aanka aada u dhuux. Ilaahay subxaana wa tacaala lam yaqul, ma oranin saalixuun, bal wuxuu yidhi Ilaahay muslixuun. Ma oranin, fiiri, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha saalixuun. Ilaahay ma oranin subxaana wa tacaala, ee Allah wuxuu yidhi wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka lama rabo, fasaalixu qad yakuunu saalixan fii nafsihi, qofka saalixahu naftiisu u wanaagsanaanaya, naftiisu u wanaagsan yahay. Ama almuslix fahuwa aladii yatajaawazu daatah liyaxmila risaalata alislaaxi lilaakhariin. Qofka muslixa ah waa qof ka gudbay isaga xayndhaabkiisa, isaga xuduuddiisa uu ka gudbay, isaga muxuu ahaa wanaaggiisa intuu ka gudbay yaa wuxuu ka shaqaynaya uu xambaarsan yahay hami iyo dareen ah dadka kale inuu wanaajiyo ayuu xambaarsan yahay. Aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa arrin la yaab la oo ah ana alislaaxa laysa camalan thaanawiyan. Islaax in laga shaqeeyo, wanaag laga shaqeeyo, ummadda danaheeda guud akhri adduunba laga shaqeeyo, inaysan ahayn camal muxuu ahaa iska fudud, camal la dhayalsan karo, camal iska muxuu ahaa volunteer oo kale oo dhawci oo kaleeta ah, camal saasoo kale inuusan ahayn. Bal huwa simaamu amaanin lilmujtamacaat. Waxa weeye in laga shaqeeyo islaax oo dulmiga la diido, oo cadaalad darrada la diido, oo khiyaamada la diido, oo dhaca la diido, oo xatooyada la diido, oo kala sarraynta la diido, oo dilka iyo burburka la diido, oo kala qaybinta ummadda la diido, oo danta guud la ilaaliyo, oo ummadda muxuu ah maslaxadeeda akhriya adduunba waxa muxuu ahaa ku hagaya la ilaaliyo, oo taa laga shaqeeyo, waa simaamu amaan lilmujtamacaat. Mujtamacaadka dhan hoggaanka waxa badbaadinaya ee badbaadadooda furaha u ah taas weeyaan. Saasoo Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka intaa hordhaca aan soo sheegnay markaad fiiriso, marka ood Qur-aanka Ilaahay akhrido subxaanahu wa tacaala oo dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya dadka muslixiinta ahu tilmaamo ayay leeyihiin. Tilmaamihii baan si deg dega isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa ugu horeysa alikhlaasu lilaahi fi lislaax. Qofka wanaagga ka shaqaynaya inuu daacad ka yahay wanaagga, inuusan isagu ujeeddo gooni ah, maslaxo gooni ah ka wadanin, inuusan isagu uuna lahayn aad wax gooni ah ku heshid, ee waxan uu u qabanayo danta bulshada, danta ummadda uu ka shaqaynayo, Ilaahay dartii uu u qabanayo subxaanahu wa tacaala, mas-uuliyadda waajib saaran uu gudanayo. Sidaasaa la rabaa, oo inuu xataa yarto naftiisu ha ku tagto oo naftiisaba ha ku waaye, inuu sidaa ka shaqaynayo ayaa la doonaya, ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhahdaa المصلح الحقيقي لا يطلب مجدا شخصا ولا شهرة، بل يريد أن يقيم الحق. ولهذا قال شعيب عليه السلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. Saasuu marka Nabiyullahi Shucayb calayhi السلام. Yani qofka muslixa ee xaqiiqada ah ee dhabta ah ma aha qof doonaya isaga in la ammaano, isaga in la buunbuuniyo, midna ma doonayo, bal wuxuu doonayaa xaqa inuu oogo, xaqa inuu istaajiyo, cadaaladda inuu meel mariyo, wanaagga inuu meel mariyo ayuu doonayaa. Markaasaa Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Wardadii wax kale idinkama rabo, wax kale ma doonayo, hadaf kale, ujeedo kale ma lihi, ilaa waxaan u dan leeyahay wanaag baan u dan leeyahay, inaad wanaagsanaataan oo xaalkiinu sidan uu ka fiicnaado aakhiriya adduunba ayaan doonayaa, sidaasaan islaaxa u qabanayaa. Idan faalislaaxu fi lqur'aani niyatun qabla an yakuuna camalan. Islaaxu ama wanaag ka shaqayntu Qur-aanka markaad fiiriso manduurkiisa ama halbeegiisa waa niyad, iyo waa inuu noqdo niyad intuuna ficil noqonin. Niyadda marka hore daacadnimada samee, Kadib baad ficilkiina uu ku xigayaa oo lagama maarmaan tahay. Sifada ama tilmaanta labaad ee dadka muslixiinta laga rabo waxa weeye ashajaacatu fii qowli alxaq, xaqa inaysan marna ka gabanin, xaqa iyo dhihidiisa inaysan ka gabanin, inay xaqa isu taagaan, xaqa inay yidhaahdaan, xaqa inay caddeeyaan, xaqa inay bayaaniyaan. Sidaas waxa weeyaan oy shajaaco ay u yeeshaan. Almuslixu laa yakhaafu min muwaajahati albaatil. Qofka muslixa ahu kama cabsado baatilka inuu waajaho, baatilka inuu waajaho kama cabsado, baatilku wajahaya. Liannahu yaclamu ana sukuuta can dulmi fasaad. Wuxuu og yahay dulmigoo laga aamuso inay fasaad tahay ayuu og yahay. Maanta marka waxaan u jeednaa qila qaliila oo ka mida muslimiinta ayaa fasaadka iyo dulmiga faraha badan ee dhacaya ee lagu samaynayo wadamo iyo shucuub la baabi'inayo u istaagtay oon ka aamusin. Intiina waad aragtay sida loo uwaaranayo, sida loo laynayo, sida shaqool iyo ikhtiyaaraad loogu dilayo waad aragtay. Yacni fasaad bay diidan yihiin, dulmi bay diidan yihiin, addoonsi bay diidan yihiin, xaqdarray diidan yihiin. Marka magacii doonay ha loo bixiya. Marka waxaad dareemaysaa arrintaasu inay muhim tahay ayaad dareemaysaa. Ashajaacatu fi qowli lxaq. Walidaalika kaana alambiyaau jamiican muslixiin. Saa darteed ba ambiyadu dhammaan waxay ahaayeen muslixiin. Ambiyadu dhammaantood muslixiin bay ahaayeen. Nabi ka cabsaday inuu waajaho duqyaankii iyo takaburkii iyo istikbaarkii caalamiga ahaa ee jiray waagaana ma jiro. Marka waxaa la rabaa istikbaarka caalamiga ah inaan laga cabsanin, ee intii la waajihi kara la waajaho, qaabkii lagu waajihi karana lagu waajaho ayaa la doonayaa. Waqafuu amaama aduqaati waaldaalimiina duuna taradudin. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay hor istaageen duqyaanka iyo daalimiinta ayay hor istaageen iyagoon taradud iyo laablaabasho midna samaynin. Nabiyullaahi Nuux ayaa sameeyey oo duqyaankii iyo dulmigii diiday. Nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi muxuu Muusa, nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Muxamed calayhim assalaam jamiican, iyo dad fara badan oo kaloo saalixiina ayaa dulmiga ishortaagtay oo diiday oon ka gabanin oo naftoodiina ku waaya. Yacni ambiya Ilaahay baa loo dilay oo la ikhtiyaaro shirqoolo lagu dilay ambiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad kaloo muslixiin oo fara badan ayaa la laayay oo loo laayay wanaagga iyo xaqa. Yacni marka waxaan rabnaa kuwadda aan la laynina way jiraan. Muhiimadda aan doonaynaa waxa weeye, sifada muhimka ay leeyihiin dadka muslixiinta waxa weeye ashajaacatu fii qowli lxaq, xaqa in la yidhaahdo, xaqa iyo wanaagga in la yidhaahdo, wanaagga inaan la caddeeyo, xumaanta in la caddeeyo, xumaanta ay leedahay. Sidaasa waa tilmaan labaad weeye. Tilmaanta saddexaad waxa weeye alxikmatu waalrifq. Waa waxa markaad xataa caddaynayso inay si xikmadi ku jirto, si caqlaaniyaho caqli ku jiro inaad u caddayso ayaa la rabaa. Si aan fawdo iyo qowqaa'inimo ahayn inaad u caddayso ayaa la doonayaa. Turitaan inuu ku jiro iyo dhimrin ayaa la rabaa, gaar ahaan bulshadaada isu ururinteeda iyo isukeenkeeda inaad dhimrin iyo turid iyo aad ku samayso ayaa la rabaa oo la doonayaa. Markaasa alislaaxu laysa sidaaman daa'iman. Islaaxa iyo wanaag ka shaqayntu mar walba marka faad iyo isku dhac ma aha. Yacni marar badan baa loo baahan yahay si kale islaaxu inuu ku yimaado iyo wanaaggu ayaa loo baahan yahay. Bal huwa dacwatun bilxikma, falmuslixu yacrifu kayfa yukhaadibu alquluub qabla alcuquul. Qofka muslixa wuxuu garanayaa, wuxuu yaqaanaa sida uu cuquusha ula hadlo ayuu garanayaa. Intuuna muxuu sida uu qalbiga ula khidhaabo, qalbiga ula hadlo ayuu garanayaa intuuna caqliga la khidhaabin ka hor, intuuna caqliga la hadlin ka hor. Qalbigu jilcinaya, qalbigu dabcinaya intuuna caqliga la hadlin ka hor. Caqligana wuu la hadlayaa, yani caqligana he wuu la hadlayaa. Wayaclam ana taghyiira nufuusi yaxtaaju sabran tawiilan. Waxaa kaloo og yahay nafta in la layliyo oo la bedelo oo siday tahay si ka fiican loo dhigo inay u baahan tahay sabir dheer iyo adkaysi, saasuu og yahay. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka naftaas in la bedelo, tafkiirkeeda iyo fikirkeeda in la bedelo, mafaahiimteesa wuxuu aragtay in la bedelo, akhlaaqiyaadkeeda iyo say waxa xun iyo waxa fiican u kala garato in la bedelo, waqti bay u baahan tahay. In wanaagga lagu layliyo waqti bay u baahan tahay. In cadaaladda lagu layliyo waqti bay u baahan tahay. In sidqiga runta lagu layliyo waqti bay u baahan tahay. Ashahaada fi lxaq, in si xaqiiqo ah oo dhab ah xaqa looga markhaati kaco in lagu layliyo waqti bay u baahan tahay. Marka in la sabro, in la adkaysto, in dhimrin la sameeyo, in turid la sameeyo, adoo xaqa bayaaninaysa, adoo xaqa caddaynaysa, adoo xaqa aan ka gabanaynin ayaa la rabaa oo la doonaya. Waa tilmaan saddexaad weeyaan. Tilmaanta afraad waxa weeye alsabru cala aladaa. Waa lagu dhibayaa oo dhib baa soo gaaraya dadka muslixiinta ah. Aniga soo sheegeen ambiyadii Ilaahay sida loo dhibay ee loo rafaadiyey ee loo silciyey.
Dhibaato loogu geystay waad garanaysaa. Yani muslixiintii iyo dadkii faraha badnaa ee soo maray taariikhda ee muslixiinta wanaag ka shaqaynayay, in fara badan oo ka mida waa la dilay. Yani in badan oo ka mida waa la dilay. Maxaa jira? Kuwa islaaxa muslixiinta ka soo horjeeda ama wanaag falidda ka soo horjeedaahu waa daalimiin weeye, waa mufsidiin weeye. Marka ma rabaan cid muqaawamo la samaysa oo ka hor timaada, ma rabaan cid taxaddi ku samaysa, ma doonayaan. Saa darteed bay marka waxay rabaan cid walba oo isku dayda arrintaa iyada ah, marka hore label bay u bixin, magac bay u bixin, character assassination bay ku samayn, cay bay ku samayn, dacaad bay ku samayn. Markii taa wax kaga qaadi weydo, cunaqabateyn bay ku soo rogi oo muxuu ah way go'doominaysaa. Markii taa wax kaga qaadi weydo, marka dambe tasfiye iyo dil bay samaynaysaa. Yacni marka waxaasna marka in loo dulqaato, la sabro ayaa la rabaa oo la doonaya. Almuslixu ghaaliban maa yutaham wa yuxaarab. Qofka muslixa maro fara badan waa la tuhmaysanaya, waana lala dagaalamaya. Lianna alfasaada laa yuxibu man yakshifahu. Faasidka iyo mufsidku ma jeclo qof caddeeya ceebihiisa, caddeeya xumaantiisa, soo bandhiga, ka hor yimaada, diida ma rabo. Walidaalika kaana asabru simatan mulaasimatan lilmuslixiin. Saa darteed ba waxay lagama maarmaan u tahay sabirku inuu noqdo sifo iyo tilmaan lagama maarmaan u ah dadka wanaag doonayaalka ah, dad wanaagga ka shaqeeyayaalka ah, dadka xorriya doonka ah, dadka dulmidiidka ah, dadka addoonsidiidka ah, dadka noocaasoo dhan, dadka muxuu cadaalad doonka ah, dadkaasoo dhan waxaa laga maarmaan u ah in ay adkaysi yeeshaan, inay taxamul yeeshaan, inay sabir yeeshaan ayaa lagama maarmaan ah. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah." Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta shanaad ee dadka muslixiinta laga rabo waxa weeye aljamcu bayna islaaxi nafsi wa islaaxi almujtamac, inay dadka muslixiinta ahu ay muxuu ahaa ay jamcistaan ama ay kulansadaan naftooda ay wanaajiyaan iyo dadka ay rabaan inay wanaajiyaan oy wanaagga ugu yeeraan. Bimacnaa waa maxay? Naftaadu adigoo daalim ah, war dulmiga ha la daayo, micno ma samaynayso. Adigoo khaa'in ah, war xatooyada ha la daayo ee khiyaamada, micno ma samaynayso. Adigoo kaadib ah, war kidbiga ha la daayo, micno ma samaynayso. Waxaa la rabaa marka qofka muslixa laga doonaya oo laga rabaa inuu naftiisa wanaajiyo, qalbigeeda wanaajiyo, akhlaaqdeeda wanaajiyo, tafkiirkeeda wanaajiyo, mafaahiimteeda wanaajiyo, kadibna uu dadkana wanaagga ugu yeero ayaa la rabaa oo la doonaya. Almuslix laabudda almuslixu laa yadcuu ila alkhayr wahuwa baciidun canhu. Qofka muslixu dadka khayrka uguma yeero isagoo aad uga fog khayrka. Dadka khayrka uguma yeero isagoo aad uga fog khayrka. Bal yabda'u binafsihi, naftiisu ka bilaabaya, naftiisa ayuu ka bilaabaya khayrka. Walihaada dama alqur'aanu man yaquulu maa laa yafcal. Saa darteed ba qur-aanku wuxuu aad u ceebeeyey oo u caayay oo u dhaleeceeyey qofka muxuu ahaa odhanaya wuxuuna samaynaynin. Isagu waxbuu odhanayaa, wax khilaafsanna wuu samaynayaa. Qofka noocaasa qur-aanku aad buu u dhaleeceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun, ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa tilmaan kale oo la rabo qowlkeenna iyo ficilkeennu inay iswaafaqaan markaan muslixiin nahay oo islaax iyo wanaag aan ka shaqaynayno. Sidaasaa la inaga rabaa. Qodobka toddobaad waxa weeye waa salaaxu daati albayn wa bayna annaas. Qofka muxuu ahaa muslixa ah inuu ka shaqeeyo dadka inuu heshiisiiyo, dadka inuu markuu jiro dagaallo in dagaalada la damiyo, markay jiraan xuruub, xuruubta iyo dagaalada in laga hor yimaado, markay jirto shaqaaqooyin, shaqaaqooyinka in la damiyo, si loogu tilmaamo dadka makhluuqa waxay dan ugu jirtaa nabadda, waxay dan ugu jirtaa wada noolaanshaha, waxay dan ugu jirtaa muxuu is ixtiraamka, waxay dan ugu jirtaa wada qadarinta. Saa in loo tilmaamo marar fara badanna in saa la yeelo. Hay-adaha saa loo sameeyey markii la sameeyey United Nationka ka shaqeeya nabadda, dagaalada si loo yarayn lahaa ka shaqeeya. Laakiin hay-adihi maanta waa la dulmaraya. Markaasaa qolooyinka dagaalada ka ganacsada, dagaalada ku taajira, dagaalay hurinayaan, ummaday ku duulayaan, ummaday baabi'inayaan. Laakiin waxaa la rabaa bini aadam kale iyo ummado kale ku hor yimaada oo ka shaqeeya dagaalada sidii loo joojin lahaa, si nabad loo heli lahaa ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala. Innagoo hadda isla hadlayno mujtamacana Soomaaliyeedana waxaa la rabaa in la helo dad nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, hadday noqoto levelka hoose qoysaska ilaa muxuu ahaa qabaalka dhexdooda, ilaa muxuu ahaa bulshada iyo dowladda, waxaasoo dhan ka shaqeeya ayaa la rabaa oo la doonaya biidni Illaahi tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa min ahami acmaali alislaaxi fi lqur'aani islaaxu alcalaaqaati Albashar. Islaaxyada noocyada ugu wanaagsan uguna muhiimsan ee Qur-aanku uu ina farayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa in la wanaajiyo calaaqaadka iyo xil ka dhexeeya basharka dhexdooda. Basharku ama ha noqdo bashar meel wada degan oo isku diin ah ha noqdo, ama bashar kala diin ahoo wadamo kala degan ha noqdo, in laga shaqeeya basharka iyo bini aadamka xiriirkooda in la wanaajiyo, calaaqadooda in la wanaajiyo, say wada noolaan lahayn in laga shaqeeyo, say nabad wada noolaan lahayn in laga shaqeeyo, say isu ixtiraami lahayn in laga shaqeeyo. Taa in laga shaqeeyo waa qeybaha ugu muhiimsan ee Ilaahay ina farayo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Markaas Alla wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sifada toddobaad ee aan maanta kusoo aan tilmaamayna waxa weeye muqaawamatu alfasaadi fi lard. Muslixa waxaa laga rabaa dhulka fasaadka lagu samaynayo inuu la dagaalamo, ha noqdo fasaadka fikriga ah oo ka ugu dhib badana, fasaadka fikriga oo ka ugu dhib badana. Maanta marar fara badan ayaan fasaad fikriya diimaynaynaa, fasaad fikriya ayaan diimaynaynaa xaqiiqatan, oo aad u fara badan yani, oo 100 nooc oo kala duwan leh. Waxaan arkaya hadda wadaaddo fara badan oo bayaana soo saaraya oo diimaynaya oo odhanaya tusaale ahaan waddanka Iiraan inay waddamada Khaliijka iyo Carabta weerarto waa khalad, waa dembi. Iiraan waddamo Khaliij oo Carab maba ayna weerarinba yani, iyadaa lasoo weeraray, qawaaciddaas laga soo weeraraya. Haddii xataa marka ay radulficli samayso, caqliga saxda wuxuu keenayaa in la yidhaahdo war kuwan meeshiina dadka laga soo weerarayo qabta yacni. Laakiin inay fiir waa fasaad fikri ah weeyaan, waa fasaad diini ah weeyaan, fatwo diineed oo been oo fasaad ah oo nacayb ku salaysan oo kala qaybis ku salaysan oo isku dur ku salaysan oo xaqiiqada ka fog ayaad marar fara badan arkaysaa iyada oo la faafinayo. Waxaad arkaysaa marar fara badan fasaad fikri ah iyo fasaad diineed oo aan shaqo ku lahayn oo Ilaahay rasuulkiisa loo tiirinayo, Ilaahay rasuulkiisuna ay beri ka yihiin, kabaraati diibi calaa dami Yusuf ayaad arkaysaa yacni, ayaad arkaysaa. Marka fasaadku waa noocyo fara badan yahay. Fasaadka fikrigu marka waa mid weeyaan, fasaadka akhlaaqiga ahuna waa mid kaleeto. Fasaadka akhlaaqiga oo noocyo fara badan leh, dhaca iyo boobka iyo dilka iyo khiyaamada iyo xusabamarinta iyo mashaakilkaas oo dhan. Hadda waxaad aragtay jasiiraddan oo loo bixiyey jasiiraddii shaydaanka iyo akhlaaq xumada, jasiiradda muxuu ahaa Epstein, waad aragtay yani fasaadka akhlaaqiga isaguna waa mid kaloo mushkilo ah weeyaan. Marka fasaadka akhlaaqiga iyo ka hortagiisuna waa mid kale weeyaan. Fasaadka muxuu ahaa bii'iga ah ee bii'ada la fasahaadinayo, ee bii'ada muxuu lagu fasahaadinayo wasakhda iyo kiimikada iyo mashaakilka ee bini aadamka dhan lagu abuurayo, jirooyinka iyo burburka iyo baaba, iyaduna waa fasaad in laga hortago la doonayo weeyaan. Fasaadka la doonayo bini aadamka jiinkiisaba in la bedelo oo bini aadamka jiinkiisaba la dhaawaco muxuu ahaa, iyada lafteedu waa fasaad kaloo in laga hortago u baahan weeye. Marka fasaadku intaasoo noocoo kala duwan ayuu yeelan karaa. Marka qofka muslixa waxaa laga rabaa muqaawamatu alfasaadi fi lard, fasaadka adduunka laga samaynayo, midka fikriga ah ee diiniga ah ee caqadiga ah, midka akhlaaqiga ah, midka muxuu mucaamalaadka, intaba in laga hortago ayaa la doonaya. Falmuslixu yaqifu dida alfasaadi waaldulmi, fasaadka iyo dulmiga ayuu oranaya hala joojiyo oo uu joojinaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan falmuslixu yaqifu fi jihati المقابلة للمفسدين. Dadka mufsidiinta ah qaybta ka soo horjeeda ama dhanka ka soo horjeeda oo dhanka muslixa iyo dadka wax islaaxinaya ayuu qofka muslixu istaagaya oo laga rabaa inuu istaago. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa la iska rabaa inaan ogaano risaalat almuslixiina fi lqur'aani laysat wadiifatan mu'aqata bal hiya risaalatu xayaa. Inaan ogaano risaalada, masajka, fariinta dadka muslixiinta ah laga rabo inay sameeyaan ma aha mid waqti leh oo odhanaya waqtigii waan gutay waa bas, ee waa risaalatu xayaa. Intuu nool yahay inuu wanaag ka shaqeeyo ayaa la rabaa qofka oo laga doonaya. Fakullu insaanin yastadiicu an yakuuna juz'an min mashruuci alislaax. Qof kastoo marka inaga midana waxaa la rabaa inuu qayb ka noqdo mashruuca iyo ka shaqaynta wanaagga iyo wanaajinta ayaa la rabaa. Bikalimati xaqin, kelimada xaqa kaga shaqee. Mowqifa cadlin, mowqifa cadaalad inaad qaadato kaga shaqee. Dacwatan ila alkhayr, khayr iyo wanaag inaad muxuu ah dadka aad ugu yeedho kaga shaqee. Mowqif intaasoo dhan baad samayn kartaa. Bikalimati xaq, mowqif cadl, dacwat ila alkhayr iyo wax kale eed samayn kartee wanaaga. Marka ma aha wax majmuuco gooniya laga rabo, qof iyo laba laga rabo, inagoo dhan baa la inaga doonaya inaan saa noqono. Falqur'aanu yuriidu mina anlaa nakuuna mujarada saalixiina yaciishuuna lianfusihim. Qur'aanku.
Wuxuu inaga doonayaa inaynaa noqonin kuwa u nool keliya iyaga dantooda oo iyagu saalixiin uu noqdo, bal muslixiina yuxyuuna alqiyama fi lardi. Qur-aanku wuxuu inaga doonaya inaan noqono muslixiin, muslixiin u fiirsiya, oo noolaynaya qiyamka wanaagsan dhulka Ilaahay ku noolaynaya ayuu Qur-aanka Alleh inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Walihaada tabqa alaayatu alqur'aaniyatu wakaannaha nidaa'un daa'imun lilbashar. Hadaad waxaad arkaysaa aayadda Qur-aankan ku bilaaban ee ah "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun" inay tahay dhawaq Ilaahay u dhawaaqaya basharka iyo bini aadamka goor walba iyo xilli walba iyo meel walba. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: kun muslixan, qof wax wanaajiya noqo, wanaaga ka shaqeeyo. Fabilmuslixiina tuxfadu almujtamacaatu min alhalaag. Dadka muslixiinta ah ee wanaagga ka shaqeeya ee wanaag falayaalka ah ayuu Ilaahay ku badbaadiyaa oo mujtamacaadka Alla kaga badbaadiyaa halaag iyo burbur, Alla kaga badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Alla inaga dhigo inaguna daro min almuslixiin, dadka wanaagga ka shaqeeya, wanaag falayaalka ah, inuu Rabbi inagu daro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.